Waxaad og tihiin markaskeennan Aflax wuxuu ka mid yahay maraakista ku yaala xaafadweynta Badda Cas iyo liinka booliska. Markaa markaskan annagu jaar baannu nahay, macallimiinta ka howlgalana dhammaantood asxaab baan nahay, hadduu yahay Ustaad Axmed Diiriye, hadduu yahay Ustaad Maxamed Muuse iyo sidoo kale Farxaan. Walaalayaal, intaa marka laga imaado, haddaan ku horeeyo ardayda, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runahaantii waxaan leeyahay waxaad dhammayseen wixii ugu qiimaha badnaa, waxaad dhammayseen shaygii ugu weynaabaad dhammayseen. Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala wax ka weyni ma jiro. Aad baan niila faraxsannahay, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waxaan mar labaad iyadana aan hambalyaynayaa oon si gaara aan u hambalyaynayaa ardaydaydii hooyo Caashe Isxaaq iyo sidoo kale inanteeda Suhuur Xasan Maxamed iyo sidoo kale Daahir Cabdiqaadir Daahir ayaa sidoo kale iyagana aan hambalyaynaya. Runaantii waxa weeyaan waalidka iyo inanteeda Suhuur ardaydii sanadkii dhoweyd ka qalinjabisay, maxaa la dhaha, macadka Aflax een gacanta ku hayno. Sidoo kale Daahir waa ardayda fasalka aalidka ee sanadkan qalinjabin doona, iyagana si gaaraan insha Allahu tacaala aan ula faraxsanahay. Waxaan leeyahay hanii'an, hanii'an ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kale waalidadan odhan doonaa hal kelmada oo aad iyo aad u kooban, ka warhaynta ardayga iyo in mar walba lala socdo insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaan leeyahay maanta Qur'aankii Ilaahay baad dhammayseen, tafsiirkiisii hadduu yahay, tajwiidkiisii iyo sixitaankii, tasxiixii hadduu yahay, sidoo kale xifdintiisii iyo ilaalintiisii, ku dhaqankiisii, wax badan baa walaalayaal layniiga baahan yahay. Macallimiintana waxaan leeyahay juhdiga aad bixiseen walaalayaal waan dareemaynaa, intaa in ka badan aad ka sii wadaan baan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa. Bini'aadanka sidoo kale waxay wax ku fahmaan tusaalaha. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka markuu inoo soo dejiyey misaal fara badan ayuu soo raaciyey Ilaahi subxaana wa tacaala si aan wax u fahanno. Waxa weeyaan waxaa la yidhi shimbir ayaa maalin la arkay iyadoo labada lugood cidhka u taagaysa. Aad baa loola yaabay. Waxaa la yidhi, "Shimbiray, maxaad lugaha u taagaysaa?" Waxay tihi, "Niyow, cirkaa soo dumayo, waan iska qabanayaa." Dadkii way la tacajubeen. Waxay yidhahdeen, "Ma cirka intaa leeg baad adigoo shimbiroo itaal yar aad iska qabanaysa?" Dee waxay tihi, "Inteera aniga igu aadan baan iska qabanaya, inta kale anigu waxba igama geline." Tusaalaha waxaan saa u leeyahay, ma taqaanaan, macallimiintu dowrkooga iyagu ha ka ciyaaraan oo ardayda si fiican ha u dhisaan, waalidkuna dowrkooga iyo intaa ku aadan ha ilaaliyaan iyo ka warhaynta ardayga. Ardayguna waxa weeyaan dowrkooga waxa weeyaan inay aad iyo aad u dadaalaan oy magaca markaska kor u qaadaan.